Mar kale fiid wanaagsan, waa Khamiis Jimca ay soo gelayso, waana 9-ka bisha shanaad 2019. U diyaar garow wararkaas oo dhan. Magaciigu waa Maxamed Abukar Dabaashe. Waxaase ku hormarayaa xaaladda magaalada Kismaayo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay sarsaaseyn maanta ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadib markii ciidamo daacad uu afhayeenkii hore ee Jubbaland, iminkana ka mid ah xubnaha musharaxiinta, maanta uu gaaray magaaladaasi, ciidanka ammaankana ay isku dayeen in baaris ay ku sameeyaan, taasoo keentay in israsaaseyn gudaha garoonka ay ka dhacdo. Inta la xaqiijiyey, saddex ka mid ah saddex askari ayaa ku dhimatay israsaaseynta ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, sida ay Risaalo u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay isku dayeen in ay baaraan ama baaris ay ku sameeyaan Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland, kaasoo kasoo degaya garoonka diyaaradaha. Waxaana hay-adaha saraakiisha amniga Jubbaland ay sheegeen in amar lagu siiyey inay baaraan boorsooyinka uu wato musharaxa. Hase haatee Seeraar ciidamo daacad u ah oo ilaalinaya ayaa kasoo horjeestay baarista lagu sameynayo Seeraar, waxayna halkaa ka bilaabatay israsaaseyn dhex martay ciidanka ilaalada ka haya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo weliba ciidamada daacad u ah afhayeenkii hore ee Jubbaland, haddana ah musharax ka mid a xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya doorashada Jubbaland. Masar Seeraar ayaa ilaaladiisa ka biyo diideen in baaris lagu sameeyo boorsooyinka uu wato musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar, taasoo keentay in waqti badan gudaha garoonka lagu dagaalamo. Ugu dambeysa Seeraar qudhiisa ayaa warbaahinta kula hadlay meel ka baxsan garoonka, wuxuuna eedan u jeediyey madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in magaaladu uu ka abuurayo qalalaaso.
Halkaa waxaa ka dhacay dagaal. Security iyo ciidankii waardiynayay ee amarka lasoo siiyey Axmed Madoobe soo maray baa halka xabada isku dhaafsaday. Waxaa dhaawacantay ilaa saddex nin oo ciidankayga ah, oo dhaawacyadoodu qaar culus iyo qaar fudud bay leeyihiin. Anugu waan bad qabaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas marka waxaan u arkaa arrin la rabo in lagu baabi'iyo Jubbaland iyo jiritaankeedii iyo runtii wixii hadda la higsanayey oo ahaa doorasho halkan inay dhacdo, isbeddel dhaco. Waxaan u arkaa Jubbaland oo albaabadii naarta lagu furay, albaabadeedu way xidhnaayeen. Axmed Madoobe maanta albaabadii naarta ku furay, albaabadii jaxiimadu ku furay, asagaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Waan la xisaabtami doonaa cidda askarta annaga dhaawacdantay iyo kuwa amarka soo bixiyey. Ma laga hadhi doono, cadaaladday hortegi doonaan. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan u sheego oo ay ogaadaan dadka reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Kismaayo waxa ay sheegayeen in weli xiisado magaalada ay ka jirto, lagana cabsi qabo in mar kale ciidamada ilaalada waa Cabdinaasir Seeraar iyo weliba ciidamada amniga Jubbaland inay ku dagaalamaan gudaha magaalada. Cabdinaasir Seeraar oo shir jiraad ku qabtay magaalada ayaa hanjabaad u jeediyey madaxweynaha Jubbaland iyo weliba maamulkiisa, isagoona sheegay in wixii ka dhacay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo in la iskula xisaabtami doono. Xildhibaan ka tirsaneyd baarlamaanka Galmudug ayaa galabta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Xildhibaanad Maryan Cali Abdidoon oo ka tirsaneyd baarlamaanka Galmudug ayaa galabta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xildhibaanada oo caafimaad loo keenay magaalada Muqdisho ayaa galabnimadii maanta ku geeriyootay cisbitaalka la yirahdo Yardamiini ee lagu dabeynayay maalmihii ugu dambeeyey. Geerida xildhibaanad Maryam ayaa waxaa Risaale u xaqiijiyay xubno kamid ah baarlamaanka Galmudug iyo weliba xubno eheladeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan Garowe ayaa u tacsiiyey xildhibaanad Maryam oo ku geeriyootay Muqdisho, waxayna ka mid ahayd xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayay xanuunsaneed oo Muqdisho loo keenay in lagu baxnaaniyo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen inay diyaariyeen ciidamadii sugi lahaa amniga ardayda ka qaybgelaysa imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan u fadhiisanaysa, kaasoo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadayso. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in goobaha lagu qabanayo imtixaanaadka dowladda lagu diyaariyey ciidamo badan oo xaqiijiya amniga ardayda ka qaybgelaysa imtixaanka inta uu socdo. Waxa ay maamulka gobolku ay sheegeen in ardayda ugu badan ay yihiin kuwa ku nool caasimadda, ayna jiraan arday kaloo ka kala imaanaya gobolada dariska laha caasimadda, Kuwaasoo imtixaanaadkooda ku geli doona maalinta Sabtida ee soo socta magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada haweeneyda la yiraahdo Basmo Caamir waxa ay sheegtay inay diyaariyeen ciidankaasi ayna ka qayb qaadan doonaan xaqiijinta amniga iskuulada ama goobaha aanan badnayn ee lagu qaban doono imtixaanaadka dowladda ardayduna ay ku geli doonaan.
Sabtida, maalinta Sabtida waxaa bilaabanayo imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay ee sanad dugsiyeedkii. In laga faa'iideysto waqtiga, la ilaaliyo degmooyinka lagu qabanayo maamulkoodii iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galayo sanad dugsiyeedka. Sidaan ognahay, sanadkan waxaa fariisanayso 33,000 arday ayaa fariisanayso. 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyaradoodii. Waalidiinta waxaan dhahaynaa, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, imtixaanaadka wasaaradda ay qabanayso ardayda muhiim ayay u tahay. Shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada in ardayga loo diro oo ka qayb galaa. Waxaan dareemaynaa, aan horeyna u aragnay, in fursado badan ee dhalinyarada ee soo martay ku waayeen imtixaanaadka ayna fadhiisanin ee wasaaradda waxbarashada ay qabanayso. Ardayga waa u muhiim inuu fariisto imtixaanaadka ee wasaaradda qabanayso, sababtoo ah waxaa lagu qiimeeyaa wax badan oo ardayga fursad ay soo marto ayaa lagu qiimeeyaa imtixaanaadka. Inaysan isku koobin marka imtixaanka ee dalladda qaadayso keliya, inayna isku koobin ay ka qayb galaan wasaaradda imtixaanaadka ay qabanayso. Shaqooyinka waa lagu qiimeeyaa, iskuulshiibyada ka yimaada wadamada aan deriska nahay ama aan saaxiibada nahay waxaa lagu qiimeeyaa shahaadada wasaaradda waxbarashada. Wax walba oo horumar ah ama wax walba oo dowladnimada ku jirto, wasaaradda teeda ayaa muhiim ah. Tan daladana waa loo baahan yahay, laakiin wasaaradda wax badan ayay u kaashanayaan dhalinyarada u fadhiisanaya imtixaanaadka. Waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa in cunuga lagu tarbiyo.
Haweeneyda gudoomiye ku-xigeenka ka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir ayaa taasi ahayd. Wararka kale ayaan eegi doonaa ee Jubbada Hoose xaggeeda haddii aan eegnase, diyaaradaha dagaalka ayaa halkaa waxa ay madaafiic la dhaceen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaaro lixaad leh oo ka dhashay duqeynta halkaasi ka dhacday. Waa kana Jakarta sina masaraya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn dhinaca cirka ah oo xalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo la sheegay in lala beegsaday saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanadaas. Saraakiil ciidan ayaa waxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in duqeynta oo dhacda laba jeer intan hore lala beegsaday xarun oo ku sugnaa sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed, halka tan labaad lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Jamaame, islamarkaana lala beegsaday sargaal lagu magacaabo Cabdinuur Xuseen, kana mid ah saraakiisha ugu dhow hoggaanka sare ee Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolada Jubbooyinka. Saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaas ku dareen in ilaa 5 ruux lagu dilay weerarkaas duqeynta ee ka dhacday degmooyinka Jilib iyo Jamaame ee gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana dadku sugan degmooyinkaas ay sheegeen inay weli cabsi dareemayaan. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli aysan ka hadlin duqeynta la sheegay in xalay lala beegsaday xarumo ay ku leeyihiin degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana inta badan weerarada noocaas oo kalaha fuliya Maraykanka oo taageero militari siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkan 2019 ayaa Maraykanka waxa uu kordhiyey weerarada dhanka cirka ah oo la beegsanayo saldhigyada ururka Al-Shabaab, waxaana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay uu ka fulinayay weeraro dhinaca cirka ah, isagoo sheegay inuu ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Haddii aan Muqdisho aan dib ugu soo laabtase, waxaa ciidanka ammaanka galabta howlgal ay ka sameeyeen meel ka baxsan caasimadda, halkaasoo la tilmaamay in howlgalka lagu soo qabtay xubno ka mid ah amniyaadka Shabaab oo tirahana gaaraya 4.
Howlgalkan ciidanka ammaanka waxay ka fuliyeen deegaanka la yiraahdo Garas Baaley, gaar ahaanse waxay ka fuliyeen waaxda Wedow, waxaana ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ahaa mid bartilmaameed ah, waxaana fulinayay ciidanka sugaya ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay afar ka mid a mintidiinta oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana la ogeysiiyey howlgalka intuu socday maamulka ama deegaanka Garas Baali maamulka ka dhisan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxa ay sheegeen in raggan lagu tuhmayo dilal hore ka dhacay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgoye, kuwaasoo loo haysto mas-uuliyadda dilalka halkaasi ka dhacay. Xubnahan lasoo qabtay ayaa sawiro iyo warbixino laga soo qaaday waxaa la geeyey xarunta dambi baarista ee CID da, waxaana halkaasi lagu wadaa baaris. Howlgalkan ciidamada ammaanka ayaa maalmihii dambe ah kuwa joogto ah oo ciidamaduna ay howlgallo qorsheysan ay ka fulinayeen meelo ka mid ah caasimadda. Weli saaxiibayaal, wararkii fiidnimo ayaad maqlaysaan. Ee qodobada kale wararkeena ku jira waxaa ka mid ah hay-adda Hormuud Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka jira caasimadda ayaa deeq kala duwan maanta waxay gaarsiisay isbitaalka, waa aandhahe xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, halkaas ay ku xiriyiin maxaabiis badan. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay maanta oo Khamiis ah deeq kala duwan gaarsiisay maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar ku xiran iyo sidoo kale naafada ciidanka xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martiini ee Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo warbaahinta la hadlay xilli uu ku sugnaa xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran iyo ciidamada naafaduba ay mudnaan gaar ah ay ka mudan yihiin Hormuud Foundation. Waxaana uu sheegay maanta inay gaarsiiyeen deeq isugu jira cunno, dhar, xoolo nool iyo lacag si ay uga xakameeyaan nafsadooda inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Waxaana uu sheegay in Hormuud xilli walbaaba ay diyaar u tahay garab istaagga maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo sidoo kale ciidamada naafada ee ku jira isbitaalka Martini iyo bulshada Soomaaliyeed intooda danta yar.
Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah. Marka sidaa darteed shirkadda Hormuud Telecom macnaha mar kasta iyo sanad kasta waxay soo gaarsiisaa gargaar iyo kaalmo naafada xoogga dalka. Ma ahan markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeyso. Dabcan sidoo kale horey waxaan usoo marnay maanta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho oo aan ayadana gargaar mataqaan aad iyo aad u ballaaran aan soo guddoonsiinay. Raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo ah cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah, 5 neef oo geel ah iyo dharka ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdikariin Cali Afrax ayaa uga mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation deeqdan ballaaran oo ay gaarsiiyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, isagoona sheegay in Hormuud mar walbaaba ay kaga waa Hormuud ay u taagan tahay caawinta dadka, isagoona ka codsaday in si gaara tixgelin mudnaan ay siiso maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed waa hay-adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baana odhan. Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation. Waana
Warbixintii wariyahena Axmed Tifo uu soo koobaya hay-adda Hormuud Foundation oo deeq gaarsiisay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Ugu dambeysa, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay hub cusub oo aan hore loo arkin. Warbixin lagu daabacay wakaalada wararka Reuters waxaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi mar kale ay tijaabisay mid ka mid ah hubkeeda casriga. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal noociisa aan la aqoonin, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed, waana tijaabadii labaad ee Pyongyang ay sameyso wax yar un Ka hor ama toddobaadkan gudihiisa sidaan oo kale ay gantaalo kale ay tijaabisay. Gantaalkan ayaa waxa ay tuurtay 4:30 galabnimo xilliga Pyongyang, waxaana lagu tuuray magaalada la yirahdo Seng waqooyi ee galbeedka dalkaas, waxaana lagu tuuray dhanka bariga, sida uu sheegay madaxa ciidanka Kuuriyada Koonfureed. Bayaan kasoo baxay militariga Kuuriyada Waqooyi ama bayaan kasoo baxay militariga Kuuriyada Koonfureed laguma sheegin halka uu ku dhacay gantaalkan iyo masaafo ahaan inta uu duulayay gantaalka. Sarkaalka Kuuriyada Koonfureed ee ka tirsan ayaa waxaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in gantaalkan uu socday masaafo dhan 420 kilomitr, waana masaafo aada u fog marka loo eego gantaalada ay tijaabiso dowladda Kuuriyada Koonfureed waa Kuuriyada Waqooyi. Siryang oo ah deegaan inta badan hoy u ah in lagu tijaabiyo gantaalada ay sameyso Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegayaa in gantaalkan uu noqonayo kii toddobaadkan gudihiisa.